Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 27aad ee Suuratulkahfi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: watlu, akhri, Nabi Maxamedow, maa kii akhri, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaada, oo min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa ahaada. Laa mubadila, wax bedela uma sugnaanin, likalimaatihi, Allah kalimaadkiisa subxaanahu watacaala. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi, alla sokadiisa, multaxada, meel aad magan gasho ama aad ku cararto oo Allah subxaanahu watacaala aada uga baxsato. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulkahfi. Ilaahi subxaanahu watacaala markii uu ka hadlay qisatu asxaabi ilkahfi iyo wixii axwaashooda ku saabsanaa, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: kitaabka Qur-aanka ahoo lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamed ow, akhri. Kitaabkana wax bedelaahi ma jiraan, Ilaahayaa soo dejiyey, Ilaahayaana waardiyeynaya. Haddii aayadaha Qur-aanka wax ka mid ah Allah subxaanahu watacaala ou nasakhana oo uu bedelana, wax kale ayuu ku bedelaa Allah subxaanahu watacaala. Cidaan asaga ahayn oo Qur-aanka wax ka bedeli kartaahina ma jirto. Waxyaaba waxaa jira sidoo kale Qur-aanka ka mid ahoon marna anka bedel uusa geli karin oo Ilaahay anke subxaanahu watacaala laftirkiisa uusa wax ka bedelaynin. Waa waxyaabaha khabarka ku saabsan iyo sheekada Allah subxaanahu watacaala iyo wixii qis ahaan Allah uga qisooday, waxyaabahaasaa ka mid ah qisatu asxaabi ilkahfi. Sida marka Ilaahay uga qisooday oo uga khabray waa sida xaqa biyo kama dhibcaanka ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax ka bedeli maayo, cid kalena wax kama bedeli karto. Walan tajida, Ilahay marka subxaanahu watacaala aayadda gabagabadeeda waa goodiyo, wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, haddaad Allah caasido subxaanahu watacaala, alla sokadii meelaad ku baxsato iyo meelaad Allah uga cararto ma helaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa la iska magan galaa. Haddaad ka carari tagto, asagaa loo cararaa. Ilahay wuxuu leey: fafiruu ila Allah, Allah u carara subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nabi Maxamedow, maa kii akhri iyo Qur-aankii, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaada, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ka ahaada. Laa mubadila, cid badasha uma sugnaanin, likalimaatihi, Allah kalimaadkiisa iyo Qur-aankiisa. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi, alla sokadiisa, multaxadan, meel aad ku baxsato ood magan gasho ma helaysid. Wasbir, Nabi Maxamedow, xabis, nafsaka, naftaada ku xabis, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, Rabbigood, bilqadaati, subixi, iyo walcashiyi, galabti, yuriiduuna, xaal ay yihiin kuwii doonaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacduu, yaysan leexanin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, kuwaas yaysan ka leexanin, turiidu, adoo doonaya, ziinata alxayaati addunyaa, noloshii adduunyo dhaldhalaalkeedii. Walaa tutic, hana waryeelin, man cid, akfalnaa, aan moogeysiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigeenna iyo Qur-aankeenna iyo waxyigeenna, watabaca, raacana, hawaahu, hawadiisa raacay iyo wuxuu naftiisa ka helay. Wa kaana, ouna ahaaday, amruhu, amarkiisu, furutan, mid xadgudub ah oo khalad ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii suuraddu kusoo degaysay iyo aayaddaani iyo Suuratulkahfi, wuxuu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Magaalada Makana waxaa haystay nimankii Quraysheed oo gaalada ahaa. Odayaashooda ayaa waxay ahaayeen marka kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka codsada in nabigu haddii uu rabo inay warkiisa dhegeystaan ama warkiisa ay qiimeeyaan ama ay raacaan, nabigu uu iska ceyriyo calayhi salaatu wasalaam dadka asaga rumeeyey oo iyaga agtooda ducafada ka ahaa, sida Suhayb oo kale iyo Bilaal oo kale iyo rag fara badan oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Ee waxay dhihi jireen: kuwaas annaga fadhi nama wada qaado, isku darajana ma nihin aan meel iskula wada fadhiisanno. Waxaana nahay dad madax ah, fadhiganagu waa noo khaas, cid walbahu nalama fadhiisato, cid walbahu naguma dhiira karto, cid walbahu sheekadanada ma heli karto. Adigana waxaa kula jooga dadkii dadka ugu liitay oo annagu aan xaqiri jirnay, wax ka mid aha kula jooga, agtaadana madaxay ka yihiinoo madaxay kuu saaran yihiinoo dad ahlu khayraad ka aaminsantahay. Haddaan marka kuu nimaano oo aan ku rumayno ama aan kula sheekaysa tagno, dadkaasaa gogosha iyo fadhiga nagala soo qaybgala. Arrintaasna waa noo sumcad darro, waa noo sharaf darro. Aan ku raacnay marka koobaad horta kuwaas cayri. Allah subxaanahu watacala arrintii noocaaseed ayuu nabigiisa uga digaa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay sheegaa kuwaas gaaladu ay xaqirayaan inay yihiin Ilahay agtiisa kuwo aad qiimo sare uga leh. Kuwaas mid ka mid ahaana wuxuu ka fadli badan yahay adduunyada waxa gaala joogta oo dhan. Ilahay marka wuxuu lehy subxaanahu watacaala: wasbir. Kuwaas qaar ka midana, sida suuratu Cabasa noogu imaan doontana, nabiga waaba lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa wax ku saabsan. Oo mar mararka ka mid ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin Cabdullahi ibni Ummi Maktuum la dhihi jiray oo indhool ahaa oo saxaabada nabiga ka mid ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Markaasna nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la joogaa odayaashii Qureysheed iyo kaabaqabiiladii Qureysheed iyo madaxdii Qureysheedaa nabigu la joogaa caleyhi salaatu wasalaam. Dacwadiina waa uu ku gudanaa, rajo badanna wuxuu ka qabaa inay raacaan oo ay rumeeyaan.
Wuxuuna isleeyahay hadday kuwaanu ku raacaan, maadaama ay madaxdii magaalada iyo madaxdii qabiilada ay yihiin, kuwa ka dambeeya iyo ayaga waxaan ahaynu inay ku raacaan waa fududaad doontaa. Isagoo isla marka qarkaad kala saarantaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullah soo dhigta, waa nin indhool ah, waa ninay xaqiraan oy yasaan oy iskala wen yihiin odayaasha meesha jooga. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah." Wixii Ilaahay ku baray wax iga bar ou leeyahay. Waana nin socdo indhool oo hamuumaa. Nabigu wuxuu is yidhi calayhi salaatu wasalaam: nimankaan amay dharsaan, nimankaan amay xanaaqaan, nimankaan amay didaan. Markaasaa nabigu qalbigiisa waxaa gashay inuu jeclaaday in Cabdullaahi markaan ka wareegsado, mar kalena uu yimaado isagoo keligiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddeertaan xaalka lagu jiro uusan nimankan ka didin. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa wixii qalbiga galaa ka muuqda, wejigii waa isbedelay. Kadibna Ilahay qur'aan uu soo dejiyey: cabasa watawalla an jaa'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakka. Canaa nabiga la canaanaa waaye calayhi salaatu wasalaam suuradda awalkeedu. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waagaas wixii ka dambeeyey Cabdullaahi meel sare u gey jiray. Raggii addimi jiray oo adinka nabigu u dhiibay ayuuna ka mid ahaa Cabdullah. Ilahay marka meeshan wuxuu leeyahy: wasbir, xabis Nabi Maxamedow, nafsaka, naftaada sharaftale waxaad ku xabistaa, maca aladiina, kuwii la jirkoodii, yadcuuna, caabudaya oo tuugaya, rabbahum, Rabbigood, bilkhadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii. Dadka mu'miniinta ah oo Rabbigood galab iyo subax baa caabudaya, joogto Rabbigood u caabudaya, kuwaas naftaada ku ag xabis. Nafta bini aadamku inta badan waxay jeceshaha dadka dadka iskala sarreeya iyo dadka dadka madaxda u ah iskala joogooda, dadka ahlu cibaadada ah, salaadaha qulquliya, soonka isku xiriiriya, masaajidda iskaga jira, awliyada Ilaahay ah. Inta badan la jooggeeda waxaa laga yaabaa nafaha in badan inaysan jeclayn. Saa darteed la jooggii kuwaas lala joogay waxaa laga cabiray sabar iyo xabisaa laga cabiray, oo waxaa la yidhi: xabis, xir naftaada. Naftu yayba jeclaanin, laakiin nafta waxaad ka dhigtaa naf jeel iyo xabsi ku jirta ka dhig. Wasbir, markaasaa la yidhi, xabis nafsaka, naftaada xabis, maca aladiina, kuwii macooda ku xabis, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, Rabbigood, bilqadaati, subxii, iyo walcashiyi, galabti. Arrintan dad badan ma yeeli karaan. Tujaarta, tilayaasha, madaxda magaalada, boqorada la joogooda naftu iska jeceshahay, laakiin awliyadan Ilaahay la joogeed naftu in badan ma jecla. Maxay awliyadani ay galab iyo subax Ilahay u caabudayaan? Yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, Ilahay wejigiisay doonayaan, iyo Ilahay inuu raalli ka noqdo. Qof bini aadana weji kama laha, Ilahay subxaana watacaala dartiis ayay saatan u yeelaya. Walaa tacdu, yayse ka weecanin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, kuwaas yayse ka weecanoo kuwaas ha xaqirin, kuwaas isha ku haay, kuwaas darajey. Turiidu, adoo doonaya, ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunyo birbiriqeed adoo doonaya. Maxaad boqorada ka doontad ula fadhiisata inta awliyada Ilahay uga tagta? Gaalada maxaad ka doontay? Munaafiqiinta maxaad ka doontay? Maxaad nin hanti leh hantidiisa darteed ula fadhiisata? Sababtu waa maxay? Waxaas waxaad u aaday oo dhan adduunya doon wa, ama jagaad raadine, ama sumcadaad raadine, ama adduunya iyo dhareer adduunya iyo dhaqaale adduunyaad raadinaysa. Turiidu, adoo doonayaa, ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunyo birbiriqeeda. Walaa tudiic, dhanka kale ha war yeelin, man cid aqfalnaa, aan moogeysiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigeenna aan moogeysiino, dikrigeenna iyo khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka qalbigiisuba uu moog yahay, kaasna warkiisa ha yeelin, gaalka ah oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, wuxuu naftiisa ka helay iyo wax naftiisu jeceshahay. Wa kaana, ouna ahaaday, amruhu, amarkiisa iyo shanigiisu iyo camalkiisuba, furuutan, mid xadgudubho, xaqa agmarsan oo xaqa beersan oo xaqa khilaafsan. Waqul, waxaad tidhaha Nabi Maxamedow: alxaqu, xaqu, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ka ahaaday. Faman shaaa, ciddii marka doonta, falyu'min, ha rumeeyo xaqa, waman shaaa, ciddii doontana, falyakfur, ha ku gaalooba xaqa. Inaa anagu, maxaa yeelay, actadnaa, waa u diyaarinay, lidaalimiina, naalimiinta ee gaalada waxaan u diyaarinay, naaran, naar ayaan u diyaarinay, jahanamo iyo dab, dabkaasoo axaata ou koobay, bihim, ahlu naarka, suraadiquhaa, derbiyadeeda iyo gidaaradeedu. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan ooy qayla dhaansadaan oy waraab raadiyaanna, yuqaathuu, waxaa loogu gargaaraa ahlu naarka, bimaa-in, biyo oo kalmuhli, maar la dhalaaliyo oo kale ah, biyahaasoo yashwi lwujuuha, wejiyada bislaynaya. Bi'sa asharaabu, cabitaan waxaa u xumaaday cabitaankaas. Wasaa'at, wayna xumaatay naartu, murtafaqan, xagga xusulaysigana naarta ayaa u xumaatay. Ilahi subxaana watacaala markuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ou amray sabarsiinta naftiisa uu ku sabarsiiyo dadka mu'miniinta la jirkooda, iyo inuu ka jeesto gaalada la jirkooda iyo la joogooda iyo jacaylka gaalada la jeclaado, ayaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa xaqu waa cad yahay, ciddii doonta marka xaqa ha raacdo, ciddii doontana xaqa ha khilaafto. Maxaa yeelay ciddii xaqa khilaafta Ilahi ayaa subxaana watacaala maalinta qiyaamo ka goynaya khilaafkii xaqa uu khilaafa. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, alxaqu, shayga xaqa ahi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ka ahaaday. Xaqa Ilaahay xaggiisuu ka ahaa, Ilahay ayaa soo dejiyey subxaanahu watacaala. Faman shaaa, marka ciddii doonta, falyu'min, xaqa ha raaco. Ciddii doontahi iyo ninkii doonaahi iyo qofkii doonaahi xaqa ha rumeeyo. Ciddaas xaqa rumaydana, rumaynta xaqa ay rumayday asagay u roonta, Adduunyadana u badbaado, aakhirana u badbaado. Waman shaaa, qofkii doonayana, falyakfur, ha gaaloobo. Xaqa asago hadda firo ha ku gaaloobo. Cid qoorta inta la qabto la jajuubahu ma jirto. Xaqi waa cadyahay, waddadii ahlu naarka waa caddahay, waddadii ahlu jannaduna waa kuwa caddahay. Khiyaaraa lagu siiyey, meeshaa doonta qaad. Waxaadna ogaataa khiyaarkaadaasu wixii Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala inuusan khilaafi karin, laakiin qof qasban matid. Haddana faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ilahay leey. Innaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, marka actadnaa, waa u diyaarinay, lidaalimiina, daalimiinta iyo gaalada, naaran ayaan u diyaarinay, deb oo axaata bihim, ou iyaga koobay, suraadiquhaa, gidaaradeedu iyo derbigeedu. Waa naarta jahanamo. Naarta jahanamo derbi iyo gidaaray leedahay. Derbigaas iyo gidaarkaas waxaa ku jira ahlu naarka ku dhex jira. Mar walbay ahlu naarku maagaan naarta ka baxana, gidaarkaas ma ka tallaabi karaan iyo derbigaas. Waxaana Ilaahi subxaanahu watacaala naarta ku diyaariyey malaa'ig ahlu naarka naarta ku ciqaabta oo cabaadka ahlu naarkaba ku raaxaysta, qalbi iyo kurnaxana aan lahayn. Mar walbay maagaan ahlu naarku naarta amaad ka baxdaanna, waa lagu celinaa naarta, waa kusoo tuuriyena malaa'igta Ilaahi subxaanahu watacaala. Waa naar marka way gubanayaan. Markay gubtaan way gamaaraan, way oomayaan, way haraadayaan. Markay haraadaanna biyay dalbayaan iyo waraabay raadinayaan. Waxaana lagu waraabinaa carunkii ayaga ka baxay oo dab ah iyo biyo xagga kulaylka meesha u dambeyda ka gaaray ayaa lagu waraabinaa. Biyahaas markay wejigooda usoo dhaweeyaan ayaa wax allaala waxa hilib ah ama maqaar ah ama seeda ah oo wejiga ku yaala ayaa weelka biyuhu ku jiraan kusoo dhex dhaca marka koobaad. Haddana waxay ku qasbanaanaya biyihii inay afka gelshaan. Afka markay gelshaan biyihii oy caba maagaan, ayaa wixii caloosha ku jiray iyo calooshii iyo mindhiciradii gadaal ay ka wada baxayaan, iyagoo dab iyo naar ah. Dabkaas iyo naarta haddana waa lasii siihaa, iyagaa lasii siinaa waxaas carunka hoo gadaashooda ka baxay. Ilahay marka wuxuu yihi: wan yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo ay waraab dalbaan, yuqaathu, waa lagu waraabinaa, bimaa'in, biyo oo kalmuhli, maar la dhalaaliyey oo kale ah, ama gufurka saliidaha iyo macsarada iyo wax la midkaa markii la shiido salka weelka ku hara, shaygaas muhliga oo maarta la dhalaaliyey oo kalea oo yashwil wujuuha, wejiyada bislaynaya. Bi'sa sharaabu, sharaab iyo cabitaan waxaa u xumaaday midkaas ahlunaarku ay naarta ku cabaayaan. Wasaa'at, naartuna way xumaatay, murtafaqan, xagga xusulaysiga, meel la xusulaysto naarta jahanama u xumaatay. Ina aladiina, marka kuwii, aamanuu rumeeyo, wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna, ina anagu laa nutiicu, ma dayacayno, ajra man, cid thawaabkiis, axsana hagaajiye, camalan, camal hagaajiye. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, jannooyin waaritaan, tajrii way qulqulaysaa, min taxtihim, hoostooda, al anhaaru, webiyaal ayaa qulqulaya. Yuxallowna, waxaa loogu labisaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimo oo min dahabin, dahab ka ahaaday. Wayalbasuuna, waxayna xiranayaan, hiyaaban, dhar oo khudran, cagaaran, oo min sundusin, xariirta jilicsan ka ahaaday, iyo wa istabraqin, xariirta adag. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwii ku dangiiga, fiihaa, jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiro. Nicma thawaabu, thawaab iyo amaalmar waxaa u nicmo lahaaday jannada. Waxasunat, weyna wanaagsanaatay jannadu, murtafaqan, xagga xusulaysiga. Sida caadada qur-aankuba ay tahay, haddii Ilaahi subxaana watacaala uu ahlu janno ka sheekeeyo ama ahlu naar uu ka sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeya subxaana watacaala qoladaas uu ka warramay mahane qolada kale ayaa sheekadooda lagu xijiyaa. Markii meeshaan marka laga soo warramay dadka ahlu baatilka ahi waxay mudan yihiin qiyaamaha oo cadaab iyo ciqaab ah iyo qaabka loo cadaaba wax ku saabsan, ayaa Ilaahi subxaana watacaala dhanka kale wuxuu ka warramay dadka ahlu jannada maalinta qiyaamo siyaabaha loo jannayna wax ku saabsan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaasha suusuuban oo wanaagsan, ina anagu laa nutiicu, ma dayacayno oo meel cidlaa ma ka dhigayno, ma luminayno, ajra man, cid thawaabkiis, axsana wanaajiye, camalan, camal wanaaji oo falkiisa wanaajiye. Meel cidlaa camalkiisa ka dhigi mayno, camalkiisa waa loo aqbalaa waana loo bulaalinaa weliba. Ulaaika, Ilahi wuxuu yidhi marka kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, lahum waxaa u sugnaatay jannaatu cadnin, jannooyin nagaasho oon laga guuraynin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihim, tajrii xaal ay qulqulayso, min taxtihim, ayaga hoostooda ay qulqulayso, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Ahlu jannaha hoostooda waxaa qulqulaya webiyaal kala nuucnuuca, mid biyo ah, mid caana ah, mid malab ah, mid khamro ah. Geedaha jannada hoosteeda ay qulqulayaan iyo daaraha jannada hoostooda. Yuxallowna, waxaa loogu dharaynaa oo loogu labisa oo lagu xaragayna oo lagu qurxinaa, fiiha, jannada dhexdeeda ahlu jannada, min asaawira, jijimo ayaa la gelinaa gacmahooda iyo lugahooda, oo min dahabin, dahab ka ahaada. Wayalbasuuna, waxayna guntanayaan oo xiranayaan, hiyaaban, dhar oo khudran, cagcagaaran, maadaama dharka cagagaaranu xagga isha oo aada ugu fiican yahay iyo xagga quruxda. Dharkaas qaar cagaaran oo min sundusin ka ahaaday, xariir teeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta teeda adag. Sundus iyo istabraq labaduba waa xariir, laakiin waxay kala duwan yihiin: midna waa xariirta teeda jilicsan, midna waa xariirta teeda adag. Wa jirka qaybtiisa hoose waxay ka labisanayaan oy ka xiranayaan xariirta teeda jilicsan, jirka qaybtiisa korana xariirta teeda adag ayay ka xiranayaan. Muttakiina xaalay yihiin weliba kuwa ku dangiiga oo xusulaysanaya, fiiha, jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiro korka ka daboolan oo korka ka dadan. Nicma thawaabu, Ilahay wuxuu yidhi thawaab iyo amaalmar layskugu nicmeeyo waxaa u wanaagsanaaday thawaabka iyo amaalmarka iyo ajirka ahlu jannada la siiyey oo jannada ah. Waxasunat, wayna wanaagsanaatay jannadu, murtafaqan, xagga xusulaysigana jannada ayaa u wanaagsanaatay. Meel marka la dego janna u wanaagsan. Qof walbaa marka waxaad ku dadaashaa sidii aad maalinta qiyaama ahlu janno u noqo laheyd, waxaadna ku dadaashaa sidoo kale sidii aad naarta Ilaahay iyo naarta jahanamo aada uga badbaadi laheyd. Taasuna haddii Ilahay kuu fududay waa fududahay. Waa in Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa aad qaadato, wixii uu ku faran aad fartoonto, wixii uu kaa reebana aad ka harto. Waxaad jannada uga badbaadi karto, waxaad naarna uga badbaadi karto, jannana aad ku geli karto. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.